Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wakiilka dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo diyaarinaya dacwad ka dhana wadamada qaska iyo jahwareerka ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Somaliland oo dadaaladeeda cintiraaf raadinta ka dhex bilowday dalalka Midowda Yurub iyo qaar ka mida wadamadaasi oo u ballan qaaday inay xafiisya ka furan doonaan magaalada Hargeysa. Dowladda Biljamka oo tallaabo adag ka qaaday macalin iskuul oo ardadiisa tusay mid ka mida sawir gacmeedyadii lagu aflagaadeeyey nebigeenna suuban ee lagu farsameeyey dalka Faransiiska. Waxaad sidoo kale wararkeenna ku daawan doontaan doorka ay Soomaalidu ku leeyihiin doorashooyinka ka qabsoomaya dalka Maraykanka oo gaaray heerkii ugu dambeeyey, iyo mas-uuliyiin la shaqaynaysay madaxweynaha Turkiga oo laga helay xanuunka COVID-19. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horayno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, wararka inaga soo gaaraya magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa ku waramaya in halkaasi ay kulan ku yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo dhigiisa Kenya. Kulanka labada wasaaradoodu ahaa mid kadisa ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee labada wadan ku dhex maray xuduudda gobolada Gada iyo Waqooyi Bari Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa muddo hal cishaa ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, iyadoo kulankani uu noqonayo kii ugu horreeyey ee uu la yeesho mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi. Waxaana is aragga labadani mas-uul uu ku soo aadayaa iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan uusan ahayn mid wanaagsan, islamarkaana waxyaabo badan ay isku maandhaafsan yihiin. Inkastoo aan faahfaahin dheeraada laga helin kulankani magaalada Nairobi, haddana ujeedadiisu waxay ahayd inay mas-uuliyiinta labada dal ka wada hadlaan shaqaaqooyinka ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, halkaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay isku horfadhiyeen ciidamada labada wadan, iyadoo ay shaqaynayaan labada safaaradood ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ku kala leeyihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Haddana xiriirka labada wadan ayaa isbedel weyn uu ku yimid halkii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo haatan uu marayo meelihiisii ugu xumaa. Wafdigani kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee uu horboodayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay markii hore ku tageen magaalada Nairobi codsi uga yimid Ururka Midowda Afrika oo haatan isku dayaya in ay garwadeen ka noqdaan wadahadalada labada wadan. Ururka Midowda Afrika ayaa dhowaan bilaabay dhexdhexaadinta xurgufta labada dal, waxayna doonayaan in isfahan laga gaaro arrimo dhowr ah oo haatan ay ku kala fogaadeen Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa haatan xusulduub ugu jirta in ka hor inta aysan dhicin doorashooyinka Soomaaliya in dib loo fasaxo qaadkii ay sida maalinlaha u geyn jirtay magaalada Muqdisho, iyadoo suuqaasi haatan uu u muuqdo mid ay la wareegtay dowladda Itoobiya. Dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ruqsadda ay qaadka ku keeni kadho diyaaradda Ethiopian Airline ku wareejisay, waxaana xilligaasi la baahiyey warar sheegaya in dowladdu ay uga bedelatay Itoobiya ganacsiga qaadka in malay loo dhoofiyo wadankaasi. Dowladda Kenya ayaa markii hore malaayiin dollar waxa ay si bilaasha uga macaashi jidhay Soomaaliya, iyadoo usoo dhoofin jirtay maandooriye, balse ma jirin badeecado laga rari jiray dhinaca Soomaaliya oo aadi jiray Kenya. Waxaase haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegaysaa in Itoobiya looga bedelanayo qaadka malayga iyo badeecado kale oo ka imaan kara gudaha Soomaaliya loona iib geyn kara Itoobiya. Tahay ee saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan.
Wakiilka dowladda Soomaaliya u fadhiya Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa diyaarinaya warqad ka dhana wadamada jahwareerka iyo qaska ka wada gudaha Soomaaliya, taasi oo loo gudbinayo golaha Qaramada Midoobay. Xubno ka tirsan xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in wakiilka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, ahna madaxweyne ku-xigeenka golahaasi, Abuukar Baale, uu ku howlan yahay dacwad laga gudbinayo qaar ka mid a wadamada dariska iyo kuwo kale oo faragelin siyaasadeed iyo mid amni ka wada gudaha wadanka Soomaaliya. Qorshahani oo markii hore ay wax ka soo abaabushay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa haatan si toosa loogu wareejiyey wakiilka dowladda Soomaaliya u jooga United Nationka, Abuukar Baale, sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wadamada fooda hore uga jira faylashani ay diyaarisay dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah wadamada Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Kenya, kuwaasi oo qeyb weyn ka ah deganaansho la-aanta Soomaaliya, islamarkaana iska horkeenaya Soomaalida dhexdeeda. Xubno ka tirsan xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay sheegayaan in dacwadani inteeda badan xoogga lagu saarayo dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasi oo la rumaysan yahay inay ka mid tahay wadamada haatan ugu horeeya ee marka loo eego faragelinta dibadda uga imaanaysa Soomaalida. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu waxay ka wadaa gudaha Soomaaliya arbushaad siyaasadeed, iyadoo adeegsanaysa dhaqaale xaddhaafa, islamarkaana iska horkeenaysa siyaasiyiinta Soomaalida si ay usii kordhiso deganaanshiya la-aanta Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xukuumadda Dubai waxay sidoo kale ku tuhmaysaa inay qeyb ka tahay amni darrada dalka, maadaama dhowr jeer lagu eedeeyey inay taakulayso ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda. Laakiinse waxyaabaha sida waadaxa loo ogyahay ee Imaaraadku uu ka wada Soomaaliya waxaa ka mid ah in ay dhaqaala ku bixiso arrimaha siyaasadda si is-hor istaag loogu sameeyo horumarka ay samaynayso dowladda. Warqadani dacwadda waxaa sidoo kale kasoo dhex muuqan kara dowladda Kenya oo muddooyinkii dambe iyaduna saameyn ku lahayd arrimaha siyaasadda ee Soomaalida, islamarkaana mucaaridka hoy uga dhigtay magaalada Nairobi ee xarunta u ah dalkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay haatan awood buuxda ku leedahay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, maadaama wakiilkeeda laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka guud ee golahaasi, iyadoo jagada madaxweynahana ay haysato dowladda Turkiga oo saaxiib dhowlaha Soomaalida. Waa hagaag ee daawadayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa ka warbixiyey socdaal uu dhowaan ku tagay qaaradda Yurub, kaasi oo la xidhiidhay dadaalada ay Somaliland ku doonayso inay hesho aqoonsi caalamiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in uu booqday wadanka Czech Republic oo ka mida Midowda Yurub, islamarkaana uu kala hadlay dadaalka Somaliland ee 30 sana jirsaday laguna doonaya cintiraafka. Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa sheegay in guulo muhiima ay ka gaareen socdaalkii wafdi uu hogaaminayo ay ku tageen dalalka qaaradda Yurub, khaasatan wadanka Czech Republic, islamarkaana ay u sameeyeen ballanqaadyo ku aadan inay Somaliland ka caawin doonaan nidaamkeeda aqoonsi raadsiga. Isagoo kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayuu sheegay in ay la kulmeen mas-uuliyiinta sarsare ee wadanka Czech Republic, islamarkaana ay weydiisteen in Somaliland laga caawiyo sidii caalamku ugu aqoonsan lahaa dowlad madax bannaan. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiintii ay la kulmeen ee wadankaasi ay u sameeyeen ballanqaadyo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen in ay dalalka kale ee Midowda Yurub u weydiin doonaan in arrinkaasi laga caawiyo xukuumadda Hargeysa. Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Czech Republic ay u ballan qaaday Somaliland inay xafiis ka furan doonto magaalada Hargeysa, taasi oo Somaliland uga dhigan guul ballaaran oo ay ka gaadhay arrimaha siyaasadda haddii ay suurtagal noqoto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hoosta ka xariiqay in dhowaan wafdi ka socda dalkaasi Czech Republic ay imaan doonaan magaalada Hargeysa si loo dhammaystiro waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa gabagabadii waxa uu ka hadlay socdaal uu dhowaan magaalada Hargeysa ku tegay Maxamed Cumar Carte oo xildhibaan ka ahaa dowladda Soomaaliya, intaas kadibna isku dhiibay xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaa wax laga weydiiyey wararka sheegaya in xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte uu cafis la'aan galay magaalada Hargeysa, taasi oo ka hor imaanaysa nidaamka Somaliland uga degan siyaasiyiinta kasoo jeeda ee xilalka ka haya Muqdisho. Waxaana been abuur uu ku tilmaamay wararkaasi, isagoo carabaabay in xildhibaanku uu ka tanaasulay jagadii uu ka hayay dowladda Soomaaliya, taa badelkeedana uu cafis soo weydiistay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in Maxamed Cumar Carte uu ka mid ahaa dadkii markii hore u ololeyn jiray madax bannaanida Somaliland, hase yeeshee markii dambe uu xil u raadsaday magaalada Muqdisho, haatanna uu ka tanaasulay fikirkiisii ku aadanaa Soomaali weyn. Dowladda wadanka Biljamka ayaa tallaabo degdega ka qaaday macalin iskuul oo ardaydiisa tusiyey mid ka mid a sawiraantii uu daabacay wargeyska Charles ee dalka Faransiiska, laguna jareexaynayay nebigeenna suuban, nabadgelyadii naxariisi dushiisa ahaatee. Macalinkani oo wax ka dhigayay iskuulkani ku yaala degmada Molenbeek ee magaalada Brussels ayaa ardayda mar qura soo jeediyey si uu u tuso mid ka mida kartoomadii uu daabacay wargeyska Charles Hebdo ee dalka Faransiiska. Dowladda Biljamka ayaana si degdega shaqada uga cayrisay macalinkaasi kadib markii booliiska lagu wargeliyey dacwad la xidhiidha barahani oo ay gudbiyeen qaar ka mid a ardayda, waalidiinta iyo maamulka iskuulkaasi. Mas-uuliyiinta Biljamka ayaana u muuqday kuwa ka fogaanaya inuu dalkooda ka dhasho dareen la mida midka ka socda wadanka la dariska ah ee Faransiiska, kadib markii madaxa looga jaray macalin dhigayay iskuul oo ardaygiisa tusiyey sawiraantaasi uu daabacay wargeyska Charles. Macalinkani oo aan magaciisa la shaacin waxa uu dhigayay iskuulka la yidhaahdo ee Kole ee degmada Molenbeek ee magaalada Brussels, waxaana uu wax u dhigayay ardayda da-doodu u dhaxayso 10 ilaa 11-ka sano. Warbaahinta maxalligaahi waxay sheegtay in macalinku uu ardayda fursad u siiyey in ay mar qura soo eegaan, maadaama uu tusayey mid ka mida kartoonnadii uu daabacay wargeyska Charles ee dalka Faransiiska, kuwaasi oo lagu aflagaadaynayay nebigeenna suuban. Wargeyska Dernine ayaa isaguna qoray in maamulka waxbarashadu ay bilaabeen dacwad ka dhana macalinka. Afhayeen u hadlay duqa degmada Molenbeek ayaa sheegay in tallaabada cinqaabta ah ee sida degdega looga qaaday macalinku ay tahay mid lagu ilaalinayo afkaarta bulshada, islamarkaana looga hor istaagayo kacdoonka iyo xadgudubyada, sababtoo ah waxa uu muujiyey, ayuu yidhi, aas-aasihii Islaamka. Xaqiiqduna waxay tahay in sawiradu ay ahaayeen kuwo anshaxumaa. Haddii uusan lahaan lahayn sawiradaasi Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee, waxaan samayn lahayn sidani si lamida, waayo cid kasta waa in lagu ixtiraamaa diintooda, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay duqa degmadaasi. Tallaabadani ay qaadeen mas-uuliyiinta Biljamka waxay muujinaysaa sida reer galbeedku ay uga foojigan yihiin kacdoon ay sameeyaan muslimiinta haddii lagu xadgudbo mid ka mida tiirarka diintooda Islaamka. Waa hagaag ee daawadayaal, haatanna waxaynu eegaynaa saamaynta iyo doorka ay Soomaalidu ku leeyihiin doorashooyinka Maraykanka. Maalinimada Talaadada ah ee taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Noofembar waxaa lagu wadaa in guud ahaan wadanka Maraykanka ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee sanadkani 2020-ka, xilli xaalada cudurka COVID-19 ay kor usii kacayso gobollo ka mida dalkaasi. Doorashadani oo la qabto Talaadada ugu horeysa bisha Noofembar ayaa sanadkani waxaa ku tartami doona madaxweynaha hadda haya talada Maraykanka Donald Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden oo matalaya xisbiga Dimuqraadiga. Labadani musharax ayaa loolankooda waxaa saameeyey xaaladaha khatarta ah ee COVID-19, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay ka Gobolada Pennsylvania, Georgia, Florida, Ohio, Iowa, Michigan, Wisconsin iyo Minnesota. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa muddo kadib markii ugu horeysay Sabtidii aynu soo dhaafnay ka qayb qaatay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ololihii uu ka sameynayay gobolka Michigan ee Maraykanka. Musharaxiinta doorashada ayaa u muuqda kuwa xooga saaraya gobolada codka bedele ee laysku yidhaahdo swing states, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Pennsylvania, Florida, Ohio, Michigan iyo Wisconsin. Baarayaasha jaamacadda Stanford ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in isku soo baxyada ololaha doorashada ee madaxweyne Trump uu qabtay gobolada qaar aanan lagu kala fogeyn bulshada, islamarkaana maaskaro aan la xiranin, taasna ay keentay in 30,000 oo kiis oo xanuunka COVID-19 la xaqiijiyo, halka in ka badan 700 oo qofna ay dhinteen. Dhanka kale, saamaynta Soomaalidu ay u keeni karto doorashadan waxaa ka mid ah dhinaca socdaalka, sida uu qabo Suldaan Mahdi Axmed Cali oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqo arrimaha Soomaalida Maraykanka. Mahdi oo haatan ka mid ah qabanqaabiyaasha doorashada Maraykanka ee magaalada Boston ayaa sheegay in dhibaato badan uu u keenay Soomaalida sharciga xayiraada socdaalka ee Maraykanka laga saaray lix wadan oo Muslima. Waxa uu intaasi ku daray Suldaan Mahdi in natiijada doorashadani ay wax badan ka bedeli karto sharcigaas, isagoona ka codsaday Soomaalida Maraykanka in ay codka dhiibtaan. Dhanka kale, saamaynta Soomaalida ee doorashadani waxaa ka mid ah hadallada weerarka ah ee dhanka afka ah ee madaxweyne Trump dhowaan ka jeediyey gobolka Pennsylvania, isaga oo dhowr mar oo horeyna wax ka sheegay Soomaalida Muslimiinta iyo Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska Maraykanka lagana soo doorto gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota. Doorashadani ayaa sidoo kale waxa ay uga duwan tahay doorashooyinkii hore xaaladda COVID-19 oo farabaan ku haysa Ameerika, xilli dad ka badan 9 milyan oo qof xanuunkani uu ku asiibay gudaha Maraykanka. Codadka horey loo dhiibtay ayaa muujinaya natiijada gobolada qaar, iyadoo codbixintii hore ee doorashada iyo codbixinta dadka maqan ee sanadkani tiradoodu ay aad u badan tahay. Madaxweyne Donald Trump oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay xilka hayay, ahna madaxweynihii 45aad ee Maraykanka, ayaa doorashadani waxa uu gelayaa isaga oo la sheegay in uusan ku guulaysanin fulinta qaar ka mid a ballanqaadyadii uu sameeyey doorashadii 2016-dii, oo ay ka mid ahaayeen inuu joojin doono adeega caafimaadka ee loo yaqaano Obama Care iyo inuu derbi ka dhisi doono xadka Maraykanka uu la wadaago wadanka Mexico. Balse taa badelkeeda wuxuu madaxweynuhu ku guulaystay sharciga xayiraada socdaalka oo qayb ka mida uu dhaqangeliyey. Inkastoo dadka Maraykanku ay cododka dhiibtaan, haddana waxaa jiro 538 xubnood oo loo yaqaano ergada doorashada, kuwaasi oo golo codbixiyaal doorasho loo soo xusho in ay doortaan musharaxa dalka hogaaminaya. Ergadani oo gobolada Maraykanku ay ku kala tiro badan yihiin ayaa sidoo kale waxa ay kala matalaan ururo kala duwan oo dhinaca siyaasadda. Waa hagaag ee daawadayaal, ugu dambayntiina laba mas-uul oo si dhow la shaqeeya madaxweynaha Turkiga ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in laga helay safmarka COVID-19. Ibraahim Kalin oo ah afhayeenka madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu isku arkay astaamo yar oo xanuunka ah, hase yeeshee ma aanu kala cadaynin haddii uu dareemayo caafimaad darro, goorta uu marayo baaritaanka fayruska iyo inuu isbitaalka tegay. Hadaladiisa ayaa yimid saacado un kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Saleebaan Sowlo xaaskiisa iyo gabar ay dhaleen laga wada helay safmarka. Sowlo ayaa bishii Abriil lagu dhaliilay in uu cilaamiyey bandowgii koowaad ee COVID-19 kaliya 2 saacadood ka hor inta aanu dhaqan gelintaasi oo horseeday waxyeelo soo gaaray suuqyada. Labada nin waxa ay si joogtaa ula kulmeen madaxweyne Erdogan oo Sabdidii u safrayay.
Magaalada Izmir si uu usoo indhaindheeyo khasaaraha ka dhashay dhulgariir halkaasi ku dilay in ka badan 30 qof, kuwaasi oo kasoo kala jeeda Turkiga iyo Griiga. Hogaamiyaha Turkiga oo la wariyey in si joogtaa loo baaro ayaan lagu arkin astaamo, balse waxaa shaki weyn laga qabaa haatan inuu qaaday safmarka, maadaama uu la kulmay dadkani laga helay. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.